Wanaagsan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba iyo goob walba aad naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo Somalia TV Seattle Washington ugu talagashay dhacdooyinka soo ziyaadaya toddobaadyada iyo weliba bilahan aynu fooda aynu ku guda jirno iyo weliba toddobaadyada fooda nagu soo haya. Maxay tahay waxaa kaga gudboon Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle Washington? Arrinka ayaanu waxaynu kala fadhiisanay, sidaad arkaysaanba, madaxa Somali Community Seattle Washington, Saare Bashiir Faarax, oo iyadu aan wax ka weydiin doono bal sida ay bulshada Soomaaliyeed iyo waxa ay la tahay iyagu markaa inay waxay la gudboon in iyagu markaa ay ku dhaqaaqaan ama ay sameeyaan. Maama Saara, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin Somaali TV, Xabeeb, waa mahadsantihiin. Magacayga anigoo ah Saare Bashiir Faarax.
Waa tahay Maama Saara, waa madaxa Somali Community Seattle Washington. Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington, toddobaadyadan waa toddobaadyo aad iyo aad u kulul.
Aad u kulul, aad u kulul.
Maxaad kula talinaysaa inay sameeyaan ama la gudboon, maadaama aad tahay madaxa Somali Community?
Runtii horta aad baa u mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahayn haddaan nahay reer Washington State, reer Seattle haddaan nahay iyo nawaaxigeedoo dhan, waxaan jeclaan lahayn Soomaalidan waqtigan waqti aad u xasaasiya ay tahay, marka in is wada ilaalino, inaan isgarabsano, inaan isla wada shaqayno, inaan is ogaano. Horta runtii marxaladan hadda jirto markasta waxyaalo badan baa soo baxo, marba waxbaa soo baxo. Markaan midaan hadda ay joogto, midaan aad u jeed, Soomaalideena horta badanaa kulli waa wada citizen, sharciyada wada haystaan. Dadka aan sharciyada haysaninna waxaa laga yaabaa inay work permit adduun ay wada haystaan. Saasoo kale waxaa la gudboon in ay ama communityga la soo xiriiraan, lawyerintooda ay la xiriiraan qaarkooda, sharciyadoodana ee markastaba ay wataan, is ilaaliyaan. Runtii horta waxaa jiro dad badan oo waqtigaan markii la gaaro dadka ay dadka faa'iidaystaan. Waxaa jira dumaro badan, dad waayeel ah, jidadka mara, iskooladoo kale, guryahoo kale, suuqyadoo kale, basaskoo kale, meelahaasoo kale inay badanaa ay dadka iska ilaaliyaan oo markas especially dumarka ay gadaashooda fiiriyaan oo dad kale jiro. Waxa maanta ka socda dad baa ka faa'iidaysto, dadkaas ka faa'iidaysanayana yaysan dad masaakiin dhibaato gaarsiinin. Marka is ilaaliya oo special halis ogaado. Marka taasaan aan ku dari lahaa, insha Allah.
Waayahay, ka jaaliyad ahaan ma samayseen weli kulan guud oo ummadda Soomaalida ku dhaqan magaaladan la isugu yeerayo si bal markaa la isaga wacyigeliyo, loogu tala kala qaato?
Aad iyo aad.
Weli ma samayseen, ma ku tala jirtaa?
Horta runtii waxaa jirto hadda group dhan anagoo dhan isku wada nimid oo communityyaashii ahaa iyo leaderyaasheena waa isku wada yimaadeen, meetingada wada qabsanay, waa ku wada jirnaa. Press release aa la samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay wiigan soo socdo. Marka alxamdulilah, dadaal nooma yara reer Soomaali haddaan anaga waa naqaanaa wax kastoo nala soo gudboonaano, nala soo gudbaanaato, inaan anaga always isla shaqeyno oon gacmaha wada qabsano. Saasay tahayna waxay tahay alxamdulilah, Soomaali marka ay wax dhacaan aad ayay isu daryeelaan ee iskaga warqabaan. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa yes, insha Allah waa soo wadnaa.
Waa tahay Maama Sahra, madaxa Somali Community Seattle Washington, iyo taasi ahayd oo aan wax ka weydiinanay Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington iyo weliba dhacdooyinkan fooda nagu soo haya amana la soo gudboonay toddobaadyadan oo si runtii aan dhihi karo waa mararkii ugu adkayd magaalada Seattle Washington. Waxaan filayaa inaad wax badan ka ogaateen talada iyo tusaalaha idin siisay. Ha yeeshee waxaan kusoo gunaanudayaa qof walba iyo shakhsi walba oo Soomaaliyadow, ka warqab dariskaaga, ehelkaaga, saaxiibadaada iyo qaraabadaada. Kolliba taleefankaaga biilka waad ka bixisaaye, wac saaxiibka waxa uu saaka ku baryay ama xalay uu ku seexday. Qof walba oo Soomaaliya, sida Maama Saare ay sheegtayna, dhaqdhaqaaqa in la yareeyahay waa talada ugu muhiimsan ee waraysigeena maanta. Mahadsanidin meel kastoo aad joogtaan. Ruwamada Soomaaliya TV oo idin leh sidaa iyo nabadiino.